Waayo muuqaalkan ujeedaan baraha bulshada dhex ordaayo waa gaadiid, hub, ciidan, balaayo Itoobiyaankii xuduudka Soomaaliya uu soo dhoobaayo. Waxay damacsan yihiin intay soo geli rabaan, halkee ciidanka la geen rabaa, ma waxay isku dayayaan inay kasii hortagaan ciidamada Masaarida la sheegayo meelahaas in la geena. Waxaasoo dhan kulley maalmaha soo socdo, isbuucyada soo socdo, bilaha soo socdo ayaa kala ogaan doonaa ayaan iga aaminsanahay. Laakiin su-aasha aan rabo inaan ku furo barnaamijkan, akhyaarta dhalinyarada gaar ahaan weliba ila socotaa, waxay tahay: Ethiopia is on the move aa lagu dhaha afka qalaad. Ethiopia waaba taa dhaqaaqday, dhinac walba soo faragashatay, siyaasadaada ku jirto. Xildhibaanada waxaa hadda waxaa la sheegayaaba 100 xildhibaan oo xildhibaanada Soomaaliya, 100 waaya, baasboorada Itoobiyaanka inay wataan aa la sheegaya. Okay, dadkan marka waaba dhaqaaqeen, tallaabooyin ay qaadayaan, waa xanaaqsan yihiin, kibir nooc walba way u hadleen, labana waa isku darsadeen, afna inay ka hadlaan, gacanna ay ka hadlaan. Gacanna ay ka hadlaan yani waxaa ka wadaa dalkaada ay ku jiraan, ciidankooda ay keensanayaan, hubkooda ay keensanayaan. Annaga maxaa dhaqaaqa aan samaynayna? Let me ask you this. Annaga, yes, madaxweynaheena wuu soo fadhiistaa, waa hadda maanta madaxweynaha wuu hadlayay arrinka MOU-ga, waa diidanahay, ma ogolin, laakiin wax annaga tallaabo ah oo noo banaan hadda ma jirtaa? Waxaan la yaabanahay dowladda Soomaaliya 100 waddaa u banaan, waxa ay u qaadi la'dahay ayaa ilaa hadda ani aa la yaabanahay. Wadooyinka u banaan waxaa ka mid ah, tusaale ku siinaa, tusaale aa hadda ku siinaa, kaba soo qaad tan Etoobiya annaga inagu samaynayso ayaa annaga Etoobiya ku sameynay. Ciidamadeena gudaha u galay, ee maamul ayaga ka mid ah Tigreega aa heshiis la galnay. Waxyaabaha isla markii wasiiradooda gaashaandhigga ha ahaado, madaxweynaha, waxay qabaanba ha qabaan, tallaabooyinka ay qaadi lahayn ah waxay tahay in si degdega ay kusoo rogaan emergency martial law, eena ku dhawaaqaan inay dagaal kula jiraan dal alaali dalkii kusoo xadgudbay qadiyadooda. Si kale hadda hadalka idinku dhigo, dal haddaa tahay ama burbur ama ha burburin, adee ku tala. Meeqa dal ayagoo burbursan aa faragelin firi. Hadda Yemen ka mid ah. Yemen Sacuudiga waxba wuu ka qaadi waayey, ayagoo burbursan oo baahi ku jiro, qaadkooda iska cunaayo, aa Sacuudiyaan iyo ciidamo xitaa Maraykan iyo balaayo dhan ay wataan ayaa waxba ka qaadi waayey. Waa la karbaashay sida xabad loogu waday, dalkaas waa laga xoreeyay. Hadda Yemenaa wada joogto, meel walba Xuutiyiinta ay ku jiraan iyo kuwo kaloo dhinac kale joogo ayaa ka mid ah. Lubnaan waa iska xoreysa Yuhuudda, waa taasaa hadda buffer zone ay samaysteen. Waa dad tababartay, ishubeeyey, beel caalam iyo hebel hebel iyo tuugmo iyo baryo iyo meel lasoo fariisanayo iyo ma jirto. Sacuudigan maanta aadka u hubaysan asagaa tuugtamaayo, Yemanay ila hadal, ila soo fariis, asagaa ku jiro. Yuhuudda wuu ka baqaa adduunka. Marka haddaa si kale hadal idinku dhigo, saaxib, shantaas farood ayaa wax kaa celiso. Ilaahow dagaal sukaya ku jir, jini ku jir, adee ku taalaa maanta. Ani marka horta hal mid waan idinka jawaabaa. Yes, waxay leedihiin Soomaali Cowboy, maxaa la calaacalaysaa, maxaa qaban karnaa, waa dal saanaa nahay, madaxweyne Xasan Sheekh ma gaari karo Garoowe, Baydhabo ma gaari karo, maxaa qabanaa, Kismaayo ma tegi karo. Aad idiin jibinaya maanta because ambuwaan ii jabsanaya. Maalmahan waxa aan la jiifay ciyaar ma ahayn. Waxaa jiro, waa taqaanaan philosophers, dadka falsafadaha iyo waxaas akhriyo, philosopherska iyo madaxda casriga ah, kuwa Carabta hadda lasoo dhaafay, xitaa Jamaal Cabdinaasir ku dar, kuwa Maraykanka uu ka mid ahay John F Kennedy, xitaa Washington madaxweyne ugu horreeya dalkan, ilaa Churchill, ilaa madaxda Faransiiska waagii Hitler uu ku duulayay, gebigoodaba hal hadal oo isku mid ah ayaa laga wada hayaa. Hal hadal oo isku wada mid ah, hadalkaas oo ahaay: cadowga shisheeye waxaa nooga daran cadowga gudaha. Listen to this careful, dhagaha furo dhalinyaro. Barnaamijkan aa ismootinaysiin iska daaya, waa idinku daalay. Maalin walbaa soo fadhiya intaas. Waxaa isleeyahay dhalinyarada baraaruuji, wax fahansii. Madaxdan waxyaabaha ay nooga digeen kulli, Maraykan ha aado, Yurub ha aado, Carab ha aato, Afrikaan xitaa, waxyaabaha ay fahmeen oo taariikhda ay ka fahmeen ayaa waxay tahay: cadowga bannaanka kaaga imaanayo waxaa marmarka qaar kasii daran cadowga gudaha ku jiro, dalkaada gudihiisa cadowga joogo. Yacni waxay ka hadlayaan jaajuusiinta dadka dalalka shisheeye u shaqeeya ka hadlayaan. Hadda waxaa maqlaya saaka 100 ka mid ah xildhibaanada Soomaaliya ayaa waxay haystaan baasbooro ajnabi ah, haba u badnaadaan Etoobiya iyo Kenya. Boqortooyo waxaa jiri jirtay, adi boqortooyooyin fara badanaa jiri jiray, aad u fara badan, midka Ruushka ka mid ah, laakiin laba boqortooyo idinka inta badan taqaaniin aa maanta rabaa inaan idin xuso.
Ma maqashay boqortooy la dhihi jiray Romanka, the Roman Empire, boqortooyadii Romaaniyiinta? Meel aysan qabsanin male. Awood waxay lahaayeen. War Maraykan iyo Yurub iyo ma jirin dadkaas. Dadkaas Yurub intay qabsadeen, Asia qabsadeen, ee Africa dhinac qabsadeen. Maxaa burburiya mataqaanaa? Awood shisheeye oo ayaga ka guulaysatay ma jirto. Waxaa burburiyay dhexdooda. Dhexdooda tafaraaruq uu ka bilowday. Fahma, dhexdooda tafaraaruq uu ka bilowday, jagaal isku qabsaday, awoodaa isku qabsaday, musuq maasuqaa bilowday, inta ka dhacaa bilowtay. Ayagoo waxaa la arkayba hal mar burburay. Aawa hadda taariikhdooda lay akrinaa ma ogiye, meel ay ka jiraan haba yaraatee ma jirto. Exactly the same story ayaa waxay ku dhacday Cuthmaaniyiinta, the Ottoman Empire. Sidii oo kale ku dhacday. Awood fara badan ay lahaayeen, haddana dhexdooday ka dhex safatay. Israa'iil in meesha ay soo dhex degto, maanta awood ku dhex lahaato, waxaa kalifay Carabtii dhexdooday ka dhex tafatay. Ayagaa isfaquuqay, ayagaa iswaxeeyey, ayagaa isjaajuusay, iyagaa saas is yeelay. Maanta shalayga ugu weyn dunida ayay taagan yihiin. Waxba cashira kama barana annaga haddaa Soomaalina ilaa amarkiis. War dalkan dadka noo jooga, madaxda ay sheegaysiin, yaa ku jira? Yay yihiin? Mana laga soo baaray? Nacalaa aabood ku yaala. Odayaashan xildhibaanada soo xulay waxay ku soo xuleen $200 dee jeebka u gelis. Waa iska kaa soo wadanaya. Qofka af Soomaaliya ku hadlaa, intuu ka yimid, muxuu yahay, ma yaqaanaan. Aniga ma lihi xildhibaanada dowladda Soomaaliya wada jaajuusiin, ma lihi, laakiin waxaa idin leeyahay burburka gudaha nooga socdo Itoobiyaanku waa ogyahay. Kan gudaha nooga socda annaga Itoobiyaanku waa ogyahay, annaga ma ogin. Yes, maantoo dhan indhaha waa ku haynaa, waa la dagaalamaynaa cadowga shisheeye, laakiin labadan maalinba cadowga gudaha, maamul goboleed ha ku jiraan, dowladda dhexe ha ku jiraan, dad shicib ah qaarkood xitaa dacas wata magaalada iska maraayo, dadkaas waayo dadka fahmay sidii Soomaaliya loo burburin lahay. Hal tusaale kusoo gabagabeyna. Ma jiraa dal saan oo kale ah waxaan hadda adinka digaayo oo casri sanadihii hadda lasoo dhaafay burburay? Ma jiraa? Yes, dal waxaa jiri jiray la dhihi jiray Yugoslavia. Ma maqash Yugoslavia? Hadda ma jiro, dal ma ah. Yugoslavia waxay ahayd lix maamul goboleed oo isku imaaday. Maray awood lahaayeen, xitaa aad ay awood u lahaayeen Yugoslavia. Tan hadda Soomaaliya ka socoto exactly tii oo kalea ka socoto. Maamul goboleedee noqdeen. Midaa madaxweynaha ligu yeero dhaha xitaa guddoomiye gobol ma rabo kii kale. Hadda maanta marka maxay kusoo biishubatay? Maanta waa maqasheen Croat ku lahaayo, Serbia, Kosovo, Bosnia, Slovenia, waxaas dhan maanta waxay ka dhasheen dalkii la dhihi jiray Yugoslavia. Xalay nin akhrinayay buug qoray, wuxuu lahay Soomaaliya Ilaahay amarkiis waddadii Yugoslavia ku socotaa, wax burburi rabo waa ila eg tahay oo hadhow jabjab un ma ahane wax kale. Soomaali dhihi aniga Soomaali dhanaaba laga yaabaa in sida Yugoslavia oo kale qadka uu ka baxo oo la dhaho waraa waagii 2024 Soomaaliya jiri jirtay. Hadda laakiin waxaa soo baxay dal la dhaho Somaliland, dal la dhaho Puntland, dal la dhaho South West. Maalina maanta ahayn muuqaalkan diba ugu laaban doontaan Soomaaliyeed. Marka cadowga labada dhinacba aan iska fiirino, kan gudaha ku jiro iyo kan banaanka jiro. Walaalayaalow, haddii Ilaahay laga baqaayo, labadaas dhinac aan iska fiirino. Maanta kolley ana waxaas dhihi karaa waa laga yaabaa dabaqabasho inay leedahay, laakiin waxay ku xiran tahay sida u baraarugno oo u istaagno oo yacni aan u noqono Soomaali, not this calamadan bugta aa loo ordaysaan waddada Yugoslavia nagu wada.